Hadda waxaa soo socda isagoo kili kili isagoo wato haddii la kuuraya istijoonaya bayna soo dhigay doonaan kuwa muuqaalada baahiyey, kuwana filo. Waxan waa ceeb weeye, dadka ummadda loo sheegay. War waa ceeb weeye, ceeb inaad nin mujrim oo dadkaaga laayay fuus ka raadisiyo caanimo. Kii soo qabtay, kii u ekaa, kii ka dhadhamin jiray, kii soo kaxeeyey, kii la soo hadlay, kii teleefonkiisa qaatay, kii kabtiisa qaatay, kii shaati ka bixiyey, kii Faysal Cabdibad yaara hadeen. War bal annagaa bala aragnay. War maalin walba Faysal Cabdibootaankan maalin walba la duubayo ee waxa weeye mid waxa weye haddii la kuuraya isagoo teleefon ku hadlaya, isagoo weyse shubanaya, isagoo waxa weye haddii la kuurayahay bariis jaya cunaya, maalin walba kuwan soo duubaya ee aan tolka iyo dadka iyo ummadda cusigooda sharaftooda ku ciyaaraya. War meel aynu uga soo wada jeesano. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinka codsanaya qof kasta muuqaalkan inuu share gareeyo, share dheh, meelleena gaarsii. Weliba waxaan kaa codsanaynaa dadku waxa weeye 100 qof, 100,000 iyo 200,000 oo qof baa daawanaysa, 5,000 baana like saaraysa. Marka inta kale maxay yihiin? Marka maxay yihiin? Maxaan idinku tilmaami karnaa? Muuqaalkan like saar, shiina share garee, absolutely, si uu meel dheer muuqaalkan u gaadho. Arrintan kaga hadlay waa arrinta Faysal Cabdibootaan. Arrintaa dhowr beri baan ka warwareegay, dhowr maalmood oo ay soo baxdayna kama hadlin. Waayo waxaan ogaa muuqaaladani muuqaalo hora ahaayeen. Waxaas lahaa war muuqaaladani waa dhalinyaro intay mar hore iska duubtay, waxaa dhici karta inay waxa weye dib kasoo muuqaalada waa dhamaadeen, waa dhamaadeen baan is lahaa. De waayo ummadda dadku kusoo jeedaysan, ummadda o dhan ba arkaysa. Marka tooshkaasaan mar walba ka ilaalinayay, laakiin waxaan arkay wixii alamtaro dhaafay, muuqaaladii oo musasal noqday, musasal wiiglaa. Ma maqlaysitay qofkaasi? Waxa weye musasal wiiglaa. Ninkii Faysal Cabdibootaan waxaan arkay wax bilaa laga dhigay oo dadkeygii ay ka dhigeen, weliba kuwa muuqaalo soo duubaya ila cirka kama imaano, waa dad dhulbahantaa weeye. Wax bila ka dhacday dambiilihii urgufka ahaa ee argagixisada ahaa ee ahayd in god hoostii lagu rido oo cirka dhulka in hawada tani uu neefsado laga qariyo baan arkaya lagu faanayo oo marba muuqaal laga soo duubayo. Dadkiina way yaaban yihiin. Waxaa leeyahay war maxaa reerka Dhulbahanta iyo maamulkan Khaatumo khasiya baa leeyahay. Waa ninkan jeelka maaha, muuqaaladu hadda ma aha. Horta waxaan idiin xaqiijinayaa dhammaan muuqaalada aad daawateen muuqaalo hadeera ma aha, laakiin ama hadda ha noqdo ama yaana noqon, waxaa khalada ninka almaka muuqaalada Faysal Cabdibootaan haysta ee qaabka musalsalka inoogu soo deynaya. Maxay tahay ujeedadiisu? Ujeedkiisu maxay tahay? Waa kow, inuu sharafta iyo cisiga iyo qiimaha lagu yaqaanay dadka reer SSC Khaatumo inuu dilo. Wuxuuba ka dhigay dad aan weligood maxbuus qaban karin. Faysal Cabdibootaan, kii Faysal Cabdibootaan soo qabtay, kii u ekaa, kii shabihi jiray, maanta waxaa igu soo darsaday Facebookayga nin lagu magacaabo kii Faysal soo duubay. Faysal bay kaga dhigtay, Faysal, Faysal, Faysal. War Faysal wax lagu soo caanbixo noqda. War ma ninkii maatadiini iyo caruurtiini iyo xaasaskiini iyo magaaladiina duminayay meelaad magac ka raadisaanba, meelaad sharaf iyo waxaa weye cisi ka raadisaanba? Muuqaalkan ugu dambeey xaala soo duubay wuxuu dhex fadhiyaa, fiiriya, guri mutuleel leh, guri daahye leh, guri waxaweye saliya yaalaan. Ma xabsiga waxaas o dhan laga helaa? Waa maya. Nin iska hadlayo oo madluum ah oo waxa weye haddii ala kuri mujrima oo urgufa oo teleefon ku hadlaya, duubistaankiisu maxaad ka faa'idaysaa? Waa caan ku noqdo. Waxa weeye arrin waxan waa sharaf darra weeye. Kuwa muuqaalka duubay kulli waa la garanayaa, 100 video bay ka hayaan sida la sheegay. Aad sii daaya muuqaalada, naga sii daaya. Saad marba waxa weye haddii noogu tashiiraysaan ummadii dhan baa jahwareersan, dadkii dhan baana soo wacaya, Soomaali oo dhan baa yaaban. Soomaali sababta waxay muuqaalka hadda dadku hadda moodayaan, laakiin muuqaaladu hadda maaha. Waa 26-kii, 27-kii, labadaa beri oo guri ku jiray, labadaa beri weeye marka ninka muuqaalada laga duubay. Waxaan la yaabanahay ninka Dhulbahanta ee muuqaaladaas u haya hadda marba ma sii deynaya dad jehliya oo aan aqoon lahayn oo wax baran. War wallahi waa idin garaana, wallahi, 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 suma wallahi, hadday muuqaalo haysaan caawa sii wada daaya muuqaalada. Nin walba muuqaalka Faysal Cabdibotaan ka haysi caawa sii daa, laakiin wiig kadib iyo 2 wiig kadib haddaan maqlo muuqaal baa soo baxay, dadkii gacanta ku hayana waa garananaa, kuwa muuqaalada ka duubayna waan garananaa.
Magacyadoodan garanayna, sawiradoodan haynaa, publican soo dhiganaa. Ha, qofka reerka sumcadiisa ku ciyaaraya, ummadii dhan waya beenta. Waxay leeyihin, war wax Dhulbahanta ma soo weligii maxbuus qaban. 500 oo maxbuus baa ku xidhan, 500 oo saraakiil baa ku xidhan. Waxaabay inaga dhigeen ummadan weligood guulaysan jirinba. War ninka mujrimka hawada cirka laga qariyayaan maalin walba isagoo weyse shubanaya. War waxan waa ceeb wey, ceeb weeye. Dad waxaynu daraawiisha dagaalada liban iyo waxa weye haddii la kuleeyahay kaga sunta Soomaali. Dad waxa weye waxay iska dhiciyaan haddii dagaalkay galaan guul ka keena. War dad gorayna, waxaas waa khalad weeye. Ninka ama dila ama haddii idinku dilay. Midda kale, muuqaalada bal maxay ka faa'iidayaan? Muuqaal isagoo xaajoonaya ma hadda waxaa soo socda isagoo kili kili isagoo wato haddii la kuuraya istijoonaya bayna soo dhigay doonaan kuwa muuqaalada baahiyey, kuwaana filo. War hadday lacag la soo dhigi lahay iyagoo jukujukeynaya, iyagoo waxa weye haddii la kuurayahay dee maogtahay dee ragnay ahaan lahay, iyagoo ama bahdilaya ama ma garanaysa. Annaga waxaa noo soo duubaya nin gebigiisa. War wax qof low profile baa low profile, gacan ku dhiigle, mujrima, urguf ah, argagixiso ah. In sharciga la mariyo wey. Dowladdan waxaan ugu baaqaya SSC Khaatumo deg deg laamaha maxkamaddu waa inay shaqadooda gudataan. Niman meel inoo fadhiya, nabad ma soo socota hadeer. Muuse iyo innaga, Muuse iyo innaga nabadi ma soo dhawa. Nimankaas inta iska fafadhiya maxkamadaha la saaro. Weliba kuwa saraakiisha ee amarada, waxana waa amar qaate, waxana waa amar bixiye. Waxa amar bixiyaha ee mujrimka Faysal Cabdibataan ka kowya maxkamadda ha la saaro. Taas waa taa dowladda u diraya fariintaas. Dadka muuqaalada duubay waxaan leeyahay, ninkii muuqaal hayow, waan ku ognahay, sii daa muuqaalka, sii daa. Waa sii daa wey, soo maha? 2 wiig, 3 wiig kadib baa sii day, soo maha? Ma bartana magacaa ka sheegayaa, sawirkaaga, waxaaga dhan, raggii gacanta ku hayay 26, 27 waa la garanayaa, kulli waa la garanaya, magacyadoodan haya, liis baan hayaa, sawiradooda, wax walba waa hayaa. Weliba aan verification ku sameeyey, xaqiijiyey. Ninkii moodaya inaan waxa wey haddii la kuuraya inaan loogeen, wallahi bilaa intelligence baan ognaa wallah. Waxaa laakiin maanta halka magacyadana ka carraabaabi maayo, waa digniin. Horena waa isu dhaafiyey muuqaalada, laakiin maanta way ka fursan weyday. War wuxuu ahaa, war maanta waxaa, war maanta maya weligii maxbuus qaban karin, maya weligii maxbuus qaban jirin. Ummadda dhan nala yaaba, sharaftii, cirdigii iyo karaamadii bay nagaga ciyaareen. War rax bidii sheegaa, ninkaan idinka tooganaya oo waxa weeye dala kuuraya, aakhira ka xidhaya oo cirka dhulka ka qariyey oo cabaaday soo duuba ama nagala taga muuqaalada uselesska ee calaacalka ee qashinka ummadda kala taga. Waa naceebayseene. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, argun baa na heshay, kuwo aan weligoodba waxa weye la kuuraya baa na ceebeeyey, aan raallinaga ahaada. Ninkaas xabsi ku jiraa, muuqaal laga duubana waxaa ugu dambeysay kii maalinta dhaweeyey isagoo weysasanaya, ninkii duubay xabsi ku jiraa. Ta Faysal Cabdibotaan la geliyey buusna ku jira, kii muuqaalka markuu weysanayay jeelka ka duubay. Waxaa weeye hadii la kuuraya intelligencega gacanta ku dhigay xogtiisa, muuqaalkii baa la helay kamaradaha. Marka taas waa taa. Soomaalida naga raali ahaada, doorka uma sheegayo, lama hadlayo Soomaalida kale ee yaaban ee le maxaa Dhulbaanta ku dhacay. Niman naga raali ahaada, dad aan caqliga u saaxiibkeen baan helay. Kuwaana waa meel baan uga soo wajeesananaa. Nimankaasina waxa weeye xabsiga ku jiraan, waa securitygooda waa sugan yahay, qaabka maxbuus loola dhaqmi jiray baa loola dhaqmaa. Marka wixii meelaha muuqaala ku haya marba soo fasaxaya, annagaas ka qabaana, annagaas ka qabaana, insha Allahu tacaala. Taasna waa taa, ummaddu sidaas hoola socoto. War waxaan ka xesho, war waxaan waa ceeb weeye. War dadka ummadda loo sheegay, war waa ceeb weeye, ceeb inaad nin mujrim oo dadka laayay fuus ka raadisiyo caadnimo. Kii soo qabtay, kii u ekaa, kii ka dhadhiman jiray, kii soo kaxeeyey, kii la soo hadlay, kii teleefonkiisa qaatay, kii kabtiisa qaatay, kii shaati ka bixiyey, kii Faysal Cabdibad. War waryaa, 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 war ummadda ka xeshooda waa dadkan sumcaddooda, sharaftooda ku ciyaarin. Isaaqa meelaha ka qaqeylin Faysal, oo Faysal 700 dhumood baa lagu qabsaday, awood iyo xiniyaana waxa wey hadii lagu qabsaday. Hadaad soo furan kartaa, soo furta, calaacal uma baahna. Annagu waxa wey hadii la kuuraya, haddaanu dilaynana maalintii aanu qabanay baanu kow kaga siin lahayn, laakiin laamaha dowladda iyo sharciga ayuu marayaa. Ay marka kuwa Isaaqa intaa waxa way ku daareen, intaa waxay way isku guwaabiyaan Faysal baa sidan, Faysal. Kuwan Dhulbahantaha duubaya baa kuwa jaana siinayaba. Ha, kuwan caawa ka dhigtay Faysal maanta ma arkaysay, alla fool xumaa, alla ma arkaysay, busaarad baa ka muuqatay. Qolalka tigtagada fiiri, Isaaqa camal kale ma hayaan. Waxaasoo meel Dhulbahantahaas meel ummadda waxa weye dala kuri sumcadeeda ku ciyaaraya.
War waxaan joojiyey ceeb weeye, ceeb, ceeb wey, inay ceeb tahay baro. Haddaadan muuqaalada sii daynayn, delete garee, iska delete garee. Wax dambaan ayaana arkin. Ummadana sumcadooda waa lagu garanayaa, mayana lagu garanay. Wallahi waa lagu garanaya, magacaagaa la garanaya oo shaksiyadaada la garanaya. Inaan lagu garanayahay moodi. Hay, jooji. Aa weliba gaarsiiye qaar update badanna maa kuwaasi gaarsiiye. Mayreerow, waxaa idinka codsanayaa muuqaalka share seeya, siina share garee. Ilahay baa ku dhashay, share garee. Waa farrin muhiim weeye. Khayr badan.